Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa, saad la socotaan daawadayaal, waxaa lagu ballansanaa maanta in ay kulmaan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, ee wadahadalkii qabyada ahaana in horey loo sii anba qaado, laakiin sida hadda muuqata waa baaqday guud ahaanba wadahadalkii. Turkiguna ma sheegin oo ma shaacin xilliga la qaban doono. Waxaa qadka ku jira Nabadoon Axmed Janaale oo ku sugan dalka Maraykanka. Nabadoona, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Suldaanka TV. Say kuula muuqataa arrintan?
Waa mahadsan tahay inaad igu soo dhoweysay Suldaan TV iyo adiga oo inta badan juhdi maaragtay yani ku jiro waddanka siduu maaragtay u hagaagi lahay ummadda soo gaarsiisid oo ku mahadsan tahay. Haddii aan yani marka ugu horeyso salaan iga guddoonsid adiga iyo bahdaada, iyo haddii Alla idmo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta gudaha ku nool iyo inta dibadda jirto ina dhegaysanayso, iyagana waa kal iyo laab baa salaamaya. Waxaanu ku bilaabayaa bismillahi raxmaan iraxiim. Arrinta oo ku saabsan dhexdhexaadintii Soomaaliya iyo Etoobiya oo laba farqad lasoo dhaafay oo tii saddexaad laisu diyaarinayay. Turkiga horta sidan qoorta u dhiibano waaye ama u wakiilanay oo maaragtay madaxweynahayna Xasan Sheekh dadaalka uu dadaalay ee uu u geeyey saaxiibtinimada iyo yani magaranaysa walaaltinimada Turkiga, xafidaha Allahu Erdogan iyo shacbigiisaba, horta waa aad iyo aad waxaan usii gudbinayaa Ilaahay baa lehe, waa ku mahadsan yahay. Mar kasta wuxuu nala taagan yahay, horena waa u sheegay, mid hore iyo mid dambaba waa u hambalyaynaynaa, laakiin wixii oo fariin ana waa nagala gaarsiinaya. Taasaa kareeya. Ta labaad waxa ay tahay, haddii arrintay ku adkaatay, arrinta haddii yani ku adkaatay, horta annaga waxyaalo badan oo waxaa jirtay oo na soo martay oo haddii ay laba madaxweyne oo Soomaaliya gudahooda yani Cali Jidle, Cali Jidle, Aydina Jidle, waana soo martay oo horta waxay u baahan tahay qofkii oo gardaran in garanaysaa yani bal haddii laisugu soo noqonayo in la yidhaahdo bal horta kala jooga in la yidhaahdo oo arrintiina yani waxa waaye ana soo gaarsiiseen wax laisku mari layaha waaye. Waxay u baahan tahay yani in maaragtay lagu gulbarsado, in la tala barsado, yani waa laga yaabaa yani ma garanaysa in la yidhahdo. Marka aniga waxaa marka yar dhaliil ka qabaa oo aan hadda yani madaxweyne Erdogan xafidha Allah in ma garanaysaa arrinta asagoo gacantiisa ka bixinin in loo baahan yahay inuu meel saaro.
Waa gartay.
Hadday noqo haysane, annaga waxaan nahay dadkii madluumka ahaa, daalim iyo madluumaan kala nahay. Hadda koolaa waxaa la yidhi waagii hore ambiyadii intuu Ilaahay subxana watacaala intuu soo dejinayey xagga yani ma garanaysa ambiyadii iyo nebiyadii baa waxaa la yidhi Nebi Daa'uud baa waxaa u yimaadeen qoomkiisii in oo wato 99, 99 oo wanay buu watay.
99 nacla fi Qur'aankay ku taallaa. Marka nina wuxuu watay hal xabuu lahaa, markaasuu intuu u yimid uu yidhi 99 nacla haystaa, kan xabad kugu filamaya, aniga anaa ku basanayo yiri. Markaase waxay dhaheen waxaan ula tegaynaa Nebi Daa'uud ayaan waxaan ula tegaynaa inuu noo kala xukumo. Marka Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam labadii nin waa u tageen, waxay u soo jeediyeen, waana xikmad Ilaahay subxaana watacaala oo ugu dan lahay ma ogiye. Nebi buu ahay Nebi Daa'uud. Markaasay wuxuu yidhi maxaa isku haysataan? Liya 99 nacna haystaa buu yidhi, oo intaas oo maarata oo weley ah. Ninkaana hal xabuu haystaa, kan wuxuu yidhi aniga hal xabaa haystaa, halkaas xabuu u weydiidan yahay, uu leeyahay anaa ku darsanayo. Markaasuu yidhi haddii ninkan waa 99 oo haystaaye, adigu ha ku basay maa iskaga siisuu yidhi, waa isaga ha qaado. Albaabkay kaga tagteen, albaabkay ka tagteenoo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u gon lahaa malaa'igu u soo diray, malaa'ig oo samawaayi u soo diray. Markaasuu yidhi yaa Daa'uud uxkum dadkaaga shacbigaaga bilcadli, u kala xukunuu yidhi. Wax kalena kuma aysan darsanina, malaa'igtii waa albaabkay ka degteen. Albaabka markay ka degteen kasii laabanayeen, albaabka kasii baxaayeen, ayaa xataa sii gashay inay malaa'ig ahaayeen. Markaasuu ka daba baxay, samadayba jiraanba.
Waa gartay.
Markaasuu uu markaas laba ragcad dukayey, uu Ilaahay intuu u sujuuday uu ogaaday inuu maaragtay ee qaladeen. Hadda annaga dhul haddii la yidhaahdo iyo dad haddii la yidhaahdo, Etoobiya dhul ku filan iyo mid ka badan iyo miday naga haysato intaba way leedahay, oo aan maaragtay ku xadgudbi karin xataa kuwii annaga aan lahayn sharciyaa u yaallo oon United Nationka iyo ma garanaysaa yani caalamka iyo ururka Midowga Africa meel kasta laga og yahay. Midna waa NFD, midna waa Etoobiya ay naga haystaan, hadda ka horeyba naga qaateen. Halkii mar oo aan damacnay in aan ku duulno oo aan xoog ku doonano oo Maxamed Siyaad Barre xoog ku doonane, waa ogeedeen Etoobiya iskama keen celinin, laakiin caalamkii oo dhan, Maraykankii iyo Kuuba iyo ma garanaysaa, markaasaa markii ugu dambaysay taagna loo waayey ayaa 77kii dadkii ku jiray baa ogaaye Raashika Raashkaa nagu soo degtay. Markaasuu square naga qabay. Annagana waxaan square ku haynaa dad badan oo saraakiil leh oo Maraykan leh oo Kubaan leh oo cid kasta leh. Marka waxaan ku baxsannay inayna kala badbaadiyaan. Waxay dheheen waddaa laydin siinaya, baxa halkaas ka dhaqaaqa. Saasaa horta saasaa loogu hiilinayaa qofka markii lagu xadgudbo oo xuduuddiisa la galo, adduunyada oo dhanaa xeerka yaallaa.
Waa gartay.
Markaan ka baxnayna annaga waa tii uu Cirre iyo ma garanaysaa Cabdullahi Yusuf iyo inqilaab ay kula noqdeen, waa gadoodeen. Ciidan waxa lagu yaqaana saas oo kale waa maaha sidii Muuse oo kaleento oo markii oo yani dhibaatadaas ka soo gaarto yani aan qiranaynin ma ahayne, inqilaabay kula noqdeen, yani inqilaab bay kula noqdeen.
Waayahay.
Maxamed ya.
Nabadoon Axmedow, waa dhinaca kalean eegaynaa. Turkigu hadda wuxuu u muuqdaa inuu gacanta ka taagay arrintan.
Marka waxaan ka codsanayaa ilaa hadda aan gaarsiinayaa waktigay noqonaysa iyadoon la ogeyn oo ma garanaysaa yani waktina uusan u qabanin Waxaan ka codsanaynaa madaxweynahayna, aan dhihi karaani madaxweynahayna xafid Allah Turkiga iyo wasiirkiisa dibadda. Waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeyso, haddii ay madal kale ay jirto, inuu yidhaahdo qof isdhaqaaji kara ma laha, qof qof kale ku xadgudbi kartaa ma laha, qof qof ku xadgudbana yani aniga waxba igama rabto. Taasaan horta ka filanayna, haddana aan ka filanaynaa inuu in naxariis annaga waxa waayan yani waxa waaye yani asaga hadda annaga yani waa kaa tagna ma dhihine, yani qolada diidan inuu yidhaahdo bal waxay helaysaa ka dhex bax.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa su'aal
Taasaan ka filahaynay, waa nagala gaarsiinayaa hadduu Alla idmo. Maxaa kale?
Aadaan kuu fahmay. Waxaan rabaa marka dhinaca kale su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Waa weydii.
Labada dhinac hadda mowqifkii shalay lagu kala tegay ayay weli ku taagan yihiin, oo Itoobiyana mowqifkay ku taagan tahay, dowladda Soomaaliyana weli mowqifkay ku taagan tahay. Haddii aan la helin tanaasul labada dhinaca, see loogu kala gar qaadi karaa ay kula tahay?
Annaga maba nagala rababa tanaasul. Annaga waxa waaye waxaan sugaynaa go'aanka oo maaragtay madaxweynaha Turkigan sugaynaa. Warni waa kuu sheega aniga, waxa waaye annagaa shaarkeena nagula haystaa, annagaa dalkeena nagula haystaa, annagayaa nagula xadgudbayaa. Waxa keliya oon baa usoo istaaga waxay tahay inaan Turkiga aan fariintan laga gaarsiiyo oo la yidhaha waa qof yahow hadday yani garna ku gasho, bal horta inta yani waqti inti loo qabto la yidhahdo bal halkaas mid dhow iyo mid dheera. Arrinta arrin xasaasiya waaye, waadna arkaysa, waana fargelin ugu hayaa, xooguu noo sheegay oo ahaa ilaa haddeertaanuu taagan yahayn, biyihiina taagan yahay ilaa haddeertaanuu maaragtay yani marka iyadoon waxaa wax sharci ama hataa Maraykankii iyo caalamkii oo magaranaysaa yani u taagan ay leeyihiin ka joog. Marka taas waxaan kuu sheegayaa aniga wax aan ka hadli karo oo ku saabsan see loo kala waxaynayaa maba jirto oo annaga.
Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Maxaa la gudboon maadaama kulankii saddexaad?
Waxaa la gudboon markuu ugu horeyso Xasan Sheekh dadkoo dhan ba ku dhaliilaayo dayaaratoodaa horta hore waa la mamnuucayaa. Dayaaratoodaa oo ama Puntland tigi karta ama Waqooyi tigi karta ama Soomaaliya amana soo dul mari kartaa ma jirta haddii uusan Xasan Sheekh u maaragtay yani lug u laabnayn. Taasaan ku leh. Markii labaadne, alxamdulilah, hadda waa haystaa ciidan, waa haystaa garab, waa haystaa inti layska dhiga meel gobollaba, inti meel layska dhigo iyo hadda tan doorasha iyo xataa uma taagnine, dagaalaan ku jirnaaye. Ciidanka aan haysano horta gudaha horta in laga saaro ma ogsoon tahay inaan sharci u leenahay in haddeertan intaan la gaarin bisha December sharcigan u leenahay? Maxaa jira de Etoobiya waxaan kuu sheegayaa sharciga oo United Nationka iyo midda caalamka iyo midda oo ururka Midowga Africa markii la yidhaahdo, waxaan ka wadaa dowlad dowlad waxaad gudbi kartaa ma jirto. Haddii kaleeto waa inay garab ku fidiyaan, ay kasoo saaraan. Taas waa maado. Waa tan labaadeed, kuwa hadda ku jiro oo ku yimid sharcigay ku yimaadeen, hadday nagu xadgudbaanne waa very simple. Markii United Nationka gaarsiinaysaa iyo ururka Midowga Africa, waxaa laleeyahay oy sharci arrinta lagu diray ya waa ku xadgudubtay, kasoo bax, kasoo bax.
Waaya, waa gartay.
Haddaa waxaa markaa daba taagan, waxaa daba taagan ciidanka la heestaa Soomaaliya meelaha ay ka joogaan waa la yaqaanaa, waa lagu bilaabaa le xabad.
Yaa ku bilaabaya?
Ha, waa lala dirirayaa oo diyaar waa haysanaa, ciidan waa haysanaa, dababaad waa haysanaa, yaa dhulkayna nagu haystaa.
Waa gartay.
Sharciga annaga sharcigaana noo waxaynayo ee la dhihi maayo Mandela ku joogaa mana baxayo. Waxaas aan maqlaayay xataa waa khalad. Waa inay gaarsiisaa United Nationka, waa inay geystaa ururka Midowga Africa. Miyaanu jirin sharcigan inay dowlad dowladka ku xadgudbi karin?
Haddii taas dhici weysa, aniga ii imow. Abuukar Baalka baala loo wacayaa leeyahay qodobka dhigaya nimankan inay maaragtay yani nooma iman annaga inay Shabaab naga qabtaan, annagayna baabi'iyo waayaan oo annagayna kala qaybiyo waayaan oo annaga kuma waaya. For that reason aa leeyahay oy ka soo baxa.
Waa gartay.
Haddii kale xabadaasa ka saaraysaa oo Soomaalida mid lagu yaqaano hore, qof kasta ugaaska xataa manshaabta kaala hadlayo waa maqlaysa, aniga asaga isku da'ana.
Waayahay, Nabadoon Axmed, waxaan rabaa dhinaca kale, dowladdu waxay sheegtay inay la macaamili doonto jabhadaha Etoobiya ee markaas ka dagaalama. Gar ma u leedahay?
Maya, maya.
Hay, sabab?
Marnaba si dadban ina waxaas la sheego ma baabo. Ra-iisul wasaaraha ku danle waxay annaga caalamku waa inay naga maqlaan, waa in ay dhegahooda ku dhacdaa wax wanaagsan oo aan maaragtay yani ay naga maqlaan oo aan ka eed sheegahayna moogiye. Waxaa la yidhaahdaa intii ma garanaysaa qofkaa dilin iyo qofkaa dilin iyo qofkaa dab la gaadaysid waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa dilin. Waa la heli karaa oo waxaas waa siyaasad oo dadban waay, laakiin yani dhinac kalan ka war cadaab iska celi kare ma iska ma hadda maanta waa haysataa ciidan, Urdugaana ogolaan maayo in lagu qabsado hadduu Alla idmo. Caalamkana Maraykankana waa arkaysaa markasta inuu leeyahay waa muqadis. Marka waxa waaye Soomaalida iidaaba israacayso. War haddii ma garanaysa hadda fiiri, wax dhibaatada weyn weliba iyo welwelka naga haysto waxa ay tahay madaxweynaha hal maamul gobol oo heshiis leeyahay ma jirto, tiisowna ku dhegan yahay, xataa waddanka u tanaasuli maayo. Marka raalli ha laga ahaado. Waxaas aniga xagga kala noqonaya waxaas
Waa ku
waa nugu gardaro.
Aadan kuu fahmay, aadan kuu fahmay. Midnimo gudaha waa loo baahan yahay, laakiin soo maha midnimo gudaha si loo wajaho nimankan?
Midnimada gudaha waa loo baahan yahayo. Waxa waayaan iyada oo aan laysu gurdhaynin waxaa loo baahan yahay madaxweynaha ha tago meesha leeda Galmudug, asaga looma imaan doono, anaa kuu sheegaayo. Waxaan loogu imaahaynin wuxuu ku degan yahay sida oo maaragtay dastuurkan uu ku dheeraysana oo dictator isaga dhigayo uma ogiye. Waxa weeyaan hadduu maanta intuu baxo, ma garanaysaa, waa ogeed ninka Farmaajo oo maaragtay yani ka horreeyey, waa tii laga wacayay, meel kasta laga wacayay oo yani Dhuusamareeb heshiis loo tagay. Ha u tago meeshii ay ku kalsoon yihiin. Qof arka maxay leedahay? Waa markii daniishiga dhamaysto waa la xiraya. Waxaa maqlayno, eeg, waxaan maqlayno wax fiican ma ah. Waxaa loo baahan yahay sidii uu kusoo dhawaysan lahay inuu tago Boosaas, nin geesi Boosaas Allah ka dhigay inuu tagaa loo baahan yahay. Yaa sumay karo, yaasi wax u geysan karo, ciidan iyo wax wataa, nabadsugudu wataa, madaxweyne dhamaa waa la soo dhaweynaya, waa kala hadlayaa, war maxaa noo dana uu leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh inkastoo dadaal badiyey oo dibloomasiya meel kasta u tagay, yani waxyaalo badanna ay jiraan, baarlamaankane wax uu geeyaahay maba jirtaba. Yani wasiirka arrimaha dibadda ma jiro, taasna waa khalad. Marka waxyaa dhaliil badan uu leeyahay Xasan Sheekh. Haddaan walaalkeena aan dhiirigelino, waxay u baahan tahay arrintan horta looma soconayso oo asaga leeyahay anaa wax soo sidii maaragtay Axmed Madoobe oo kaleeto halii keeno, anaa isku madax shubaaye, qofkaa rabaa haliisoo doorto, ma soconayso.
Waa yahay.
Waddanka doorasho u baahan yahay, waxa u baahan yahay waddanka doorasho u baahan yahay.
Aadan kuu fahma, Nabadoon. Arrintan waxay ku soo aaday
Adiga adaan ku warsanayahay maxkamaddii dastuuriga, maxkamaddii oo dastuuriga oo qof cod iyo magaranaysaa lagu geli lahaa, maxkamaddii dastuuriga ma dhisanta? Waa maya. Guddiga yani guddi oo asaga soo magacaawday ee dhahay aniga Yuusuf Kariima taagan, waxa la rabo in laga wada hadlo maxay tahay? Marka intay maamul goboleed uu ka maqan yahay wax u soconaya ma jirta. Xasan Sheekhe Waxaas intuu iska daayo madax adeega ah, waddankan meel fiican hadda ilaa hadda la taagan yahay Xasan Sheekh. Legacy horaan kugu sheegay, legacy dhulka ha soo dhigo ama ha soo noqdo ama soo noqon. Qofkii soo noqonayn dad muslim maahin. In Allaha maalika lmulku tu'ti mulku man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيده الخير إنها حلال. War miyaan ku salaysnayn annaga iimaankeena? Miyaan ku salaysnayn? Qofka haddii la dooranayo waxaa ogaanaysaa inuu Ilaahay soo farayo oo dadka maskaxdooda dhan soo jeedinayo uu leeyahay qofkaas doorta. Asaga maalinku mulka tu'ti mulka man tashaa, qofkuu doonu siinaya. Maxay tahay iimaan darrada iyo shaydaannimada la wado? Marka taasaan ka hadlaya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Nabadoon Axmed, oon kuu mahad celinaya. Kaasina wuxuu Nabadoon Janaale.
Tan oo hadda tan oo ninka la yidhaahdo Etoobiya ee uu weliba maaragtay yani nabadsugudihiisa iyo ciidankiisa uu geynayo waqooyi, waxay ceeb ku tahay oo ma garanaysaa iyadoo xagga ay noo jiraan, ma garanaysaa, Khaatumo SSC ay noo jirto oo maamulada yani waqooyi markii la yidhaahdo aysan ku ahayn keliya Somaliland kaliya ku ahayn, iyadoo oo loo baahan yahay in Somaliland yani lala heshiiyo, iyadoo loo baahan yahay in qalbiga khayr loo sheego, in loo baahan yahay in maaragta mashaariicii wax la siinaayo, in loo baahan yahay in la yidhahdo wixii oo maaragta yani gaas iyo waxaankaasa waqooyi iyo uryaa idinku haysto qaybkiina qaadanaysiin la yidhaahdo. Haddii ay noqo haysase Etoobiya in laga hortaagay u baahan tahay, harguuta ha wado, nimanka la yidhahdo ku xoojiyo, nimanka la yidhahdo Khaatumo halkaa ha ka dejiyo. War mayaa haysto halkaas ku diriri karaan? Khaatumaba taagan.
Waayahay, waa Nabadoon, aadan kugu mahad celinaya, aadan kuu soo dhaweynaya aragtidaada, waadna mahadsantaha. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar iyo warbixino kaloo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Nabadgelyo.